War Ilaahay baa arsaaqadda bixiya. Waa ninka suldaankaahi haddaanu jeebkiisa iyo caqligiisa ka arrimin wuu lumaa. War nimayo, waddo khaldan baa maraysaan, waddo aan la marin baa maraysaan. War qudhiin iyo xaradiin iyo xiniintiin carintaa rag noqotaan, cartulkiin soo dhex gala.
Shir jaraa'idkaygan wuxuu ujeeddadu leeyahay iyo arrinku ka hadlayaba suldaankaa ciblaamiyey. An waxaan leeyahay ragga halkaa ka hadlaayey, horta rag xilliyada qaar iyay ka sheekaynayeen oo taariikhay ka hadlayeen, waxaa laygu garaadba may lahayn oo garaad may lahayn baan ku dhaafaya. Nimankii ilaa berigiina Cigaal turta lagu sitay garaadba may lahayn iyagu waa kow. Markay leeyihiin afka Subeer Awal nacidunbaa ku hadli kartaa qura oo maydheed u sidataa, adeer maydheed cidduu u sidataa waa la garanaya. Subeer Awal wuu kala og yahay ninkii jiifsaday istuuree tolkii ku yidhi waari qaada yaa ee nina si wacan u qaaday, nina cagaha qabtay, nina gacmaha qabtay, nina labada xiliyoodba maroojiyey. Wuxuu ku yidhi war nin waliba xalkuu hayo waan ogahaye, idhiga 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 buu yidhi. Horta Subeer Awal wax indhala maaha, wax qalbilena maaha, waa dad soo jeeda, waa dad wax arkaaya. Nin waliba xalkuu hayo way arkeen, way arkayaan. Horta waynu u kala muuqana, waynu u kala muuqana. Taas iyadu waa taa. Inamadii inankii nimankaa halkaa ku xiiqaayey ee annaga beenta naga samaynayey ee le xaalka bixiya, iyagana horta xaal ka bixiyey. Beesha Subeer abaar weyne iyagu ciday lahayn midha xaal siiyaba may garanayne, cidayna lahayn xaal siiyaba dee may garanayne. Annagoo habar Subeer Awal annagaa xaal ka siinay, xaal ka bixina. Waxay ku hadleen Subeer Awalna wuu garanaya, ka maanta labada xiliyood baroojinaya iyo ka gacmaha iyo madaxa iyo labada dhaban si wacan u haya way arkeen, ya way u muuqataa. Ya wuxuu ihi gobonnimo nimaan doonayn dhinacaas mooyaane, gobonnimo nimaan doonayn dhinacaas mooyaane. Maanta nimanka ah aanu isku reerka nahay, isku salaadiinta nahay, waxaan leeyahay Habar Awal way u kala muuqataa. Habar Awal indhahood way caafimaad qabaan, ishii caafimaad qabtaa way muuqataa. Waxaan se leeyahay maanta waa waaninayaaye, war soo leexda walaalayaal, soo leexda walaalayaal, soo leexda walaalayaal. Waxaan leeyahay waraaqdan xukuumaddii dee soo qoraysa iyo dhexgalka beesha Habar Awalla faraha hadday kala bixi weydo, yaa faraha weli iyada lamaanaan soo gelin, weli faraha lamaanaan soo gelin. Mar kasta hadaloo waxaan ku darnaa madaxweyne, xukuumaddaa madaxweyne ayaanu leenahay. Waxaanu leenahay hadday faraha kala bixi weyday iyadana waanu soo gacan gelin, si dhaba toosaanu soo gacan gelin. Yaa waxaan leeyahay wuxuu yidhi arrin jilicsan ayaa eeday Faransiis, isaguba awoodiya wuu lahaa aalad iyo xoog, haddana wuxuu eersadaa ya oday xumaantii. War waxaan leeyahay nimanka halkaa ka hadlaayo, ya nimanka halkaa ka hadlayo, waxaan leeyahay arrinkaa ka istakfirlaysta, arrinkaa si deg dega ka istakfirlaysta. Beesha Subeer Awalla annagaa xaal ka siinay aqoon-yahankeeda, dhallinyaradeeda, haweenka, hablaha, qurbajoogga, culimaabdiinta, dhammaan intay ka sameeyeen xaal anaa ka bixiyey. Kuwa halkaa ka hadlay waxba ka hadlay ya ninkii lahaa suldaanka guudna, suldaanka guud ya Habar Awal way ogtahay, Habar Awal way ogtahay. Ya hadduu suldaankii guud yahay, ya caynkanaan u gala iyo sideenaan u gala iyo firxidkaan laynaya, ya way duuban yihin dee hadalladii. Ya nila dhuuna kuu dhex joognaa, ragna dhaqashuu kugu dhabar jabay. Subeer Awal wiina kala garanaya.
Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay maanta inaan laba qodob ka idhaaho ama ka nidhaahno niman aanu isku haybnahay, waanu haybta sare wadaagno, balse caqliyan aanan Subeer Awal wadaagin. Nimankaa aanu isku haybta nahay ee aanu dusha iska haybta ka nahay waxay maanta ka hadleen buug ay diyaariyeen khuburo reerkaahi, buuggaasoo lasoo bandhigay. Waanu ka hadalnay haddaanu salaadiin nahay iyo hadday xildhibaana yihiin iyo matalaaddii reerka. Nimankaasi waxay idhaaheen raaligelin baanu ka bixinaynaa, wixii la sheegayna been bay ku sheegeen. Annagana waxayna yidhaheen raaligelin bixiya. Waxaa la yaabaa cidda raaligelinta la siinayo.
Cidda raaligelinta siinayaan ee annagana ayna leeyahin raaligelinta siiya, horta waan weydiinayaa. Midda labaad, inta aan waraaqaha dowladdu u soo dirin ay ku jawaabayaan, ay akhriyayaan, inay buugga akhriyaan bay ahayd. Buuggu waa 41 page, waa buug meel walba yaalla, waa buug wax jiraa ku qoran yihiin. Waxaa ku qoran inanka shaqada laga eriyey iyo inanka lagu beddelay iyo goobta laga beddelay iyo qofka beddelay haybtu yahay. Intaba waa lagu soo qoro, waa la diyaariyey. Malaa waxba waanay akhriyeenoo waraaqda xukuumaddunbay aada u akhriya yaqaanaaneen. Caddayn buuxda ayaa ku qoran oo aanu soo gudbinay. Maaha wax qof iska yidhiyo laba qof iska yidhaaheen. Waxa weeyaan waxaanu intaa u magacaabaynay dowladdaanu ognahay damaceeda iyo waxa ku jiraba. Hal kelmad ayaan arkayaa inay ku rafanayaan hudheel iyo howlo noocaasa. Hudheelladu waa ganacsi dalka khayraad ka soo baxa, reerka ugu mafaca badan baanu nahay ee Somalilaanta la sheegaya sacabada ku sida. Waxaanu tilmaamnay oo caddaynay inay dalka dowladi haysato iyo inay reer haysato, labadaa mid in la kala caddeeyo. Waxa dhacaya ee muuqda ee la arkaayo, hadday ganacsi tahay, hadday shaqaalo tahay iyo hadday howlo kale tahayba. Bal waxaan weydiinayaa salaadiinta, war buugga ma akhrideen oo ma furteen oo ma tiraaheen ereygaasaa ku qoranoo waa been? Shaksi walba magaciisa iyo shaksiga lagu bedelay magaciisaa ku qoran. Kaalin wal oo shidaal lahayd oo haybteenna Subeer Awal ay lahaayeen oo khaliyaa la bedelay iyadoo la siiyey cid gaara. Waxaan idiin sheegayaa, reerka Subeer Awal la yidhaaho ee aan leediin xusbi xusbi, Subeer Awal xisbi maaha, xisbina lama taagaraynayee. Cidda la taagaraynaya la eryanayaa waa beel. War hadday ganacsi tahay iyo hadday mashaariic tahay iyo hadday shaqaalo tahayba, waxaa la eryanayaa waa beel gaara. Buuggay ku taallaa. Bal waa kuma ninka ragge intuu buugga kala furo idhaahaa hebel hebel lama bedelin, hebel hebelna laguma bedelin, kaalin hebel lama bedelin oo hebel laguma bedelin? Waayo ninkay odhanaya waa kuma? War quudaan la cunin baa jira. War waxaan idiin sheegayaa, war Ilaahay baa arsaaqadda bixiya. Waa ninka suldaankaahi haddaanu jeebkiisa iyo caqligiisa ka arrimin wuu lumaa. War nimayo, waddo khaldan baa maraysaan, waddo aan la marin baa maraysaan. War qudhiin iyo xaradiin iyo xiniintiin carintaa rag noqotaan, cartolkiin soo dhex gala, caltolkiin sharaf iyo karaamo ku dhex mara. Idinka oo maanta aan ognahay halkaad joogtaan iyo halkaa ka shidaal qaadataan ayaa maanta doonaya annagoo sharaf iyo sumcad ku dhex fadhina dadka yaga inaa wax naga sheegtaan. Ayaan darro weeye, ayaan darro weeyaan. Waxaan idiin sheegayaa, bal ninka intuu buugga soo qaaday igu lahaa kelmaddaasaa ku taalla, taasaa beena, hana soo hor fadhiisto. Inamaan arkay yidhaahay nimada sulaadiinta sheegta, waa nimankii u dambeeyey salaadiinta ku cusbaa ee aanu ku wada cusbeen weliba, ee dowladda iyo xisbiga Waddani ka raajicinaya baabuurta aana cidina u hayn. War sharaftaada iyo sumcaddaada ka weyn arsaqiiro jeebka la gashado. Ina Cigaal tii la baday waa looga, cidna loo sheegi maayo, taariikhda waa isqortaa. Ninka yidhi ina Cigaal baa madaxa lagu sitow, ina Cigaal wixii la baday iyo Muuse Biixi wixii siyaasiyan loo baday waa wax qoran oo taariikha aan cidna been ka sheegi karayn. Waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, sidani sharaf maaha, karaamana maaha. Haddii mashruuca shaqo ay noqotay inaa afka beesha Subeer Awal a eegtaan oo kelmadaha ka soo baxa aa kelmada ugu jawaabtaan si adduun aa ugu heshaan, waa ku ceeboobi doontaan.
Waa ku ceeboobi doontaan runtii. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, dowladda waxaan uga digayaa, weli way dhowday, inay beesha Subeer Awal faraha kala baxdo. Beesha Subeer Awal inay faraha kala baxdo ayaan uga digayaa dowladda. Inay dowladdu ku shaqo leedahay waxaad ku garanaysaa, waxaad ogtay waraaqaha soo baxay in shir beeleed aan lagu qaban hudheelada. Maantana hudheelka da lagu hayo waa la garanayaa lagu qabanayo shirka. War awaamiirtii dowladdu ma midaan shaqaynaynba? Ma mid cid gaara qabanaysaa? Maxay tahay cidda mashruuca wadda iyo cidda dabada ka riixaysaba? Wallahi waanu caddaynaynaa. Haddii maanta kadib wax nalaga dayn waayo qodqodka iyo faragelinta iyo kala qobqobka lagu hayo reerka iyagii sandaladayada, waa laogyahy labada cashe la agaasimayay ee jahwareerku ku dhacay xukuumadda iyo cidda ka dambaysaba waa la ogyahay, waana wax cad. Inamadayada salaadiintana waxaan leeyahay, intaydan waraaqaha xukuumadda hor akhriyin, bal buugga aanu soo saarnay ee la tixraacay akhriya oo kelmadda beentaa ka soo saara.